Saciida Wariiri, kusoo dhawow barnaamijka ciyaaraha Somali Week. Saciida, bal wax yar adigoo raalliya, runtii cayaartan finalkan waa ka soo qayb gashay, bal wax yar kubadda koleyga waqtiga aad bilowday iyo dadkii aad wada cayaari jirteen iyo bal wax yar haddaad backgroundigaaga sportiga aad nooga sheekaysa, Saciida.
Wallaahi runtii aniga basket waxaan ahay qof waxaan u malaynaya inaan ahay inaan dad iga horreynin oo ahaa qofkii igu horreeyey. Waxaana bilaabay markaan dhiganayo dugsiga dhexe. Waxaana ku bilaabay, muxuu ahaa, xisadda education physica la dhihi jiray. Waxaana ii bilowday macalimadda la yidhaahdo Xaliima Cabdi Caruush. Sidaa baan marka waxaan ku dheelay prima media inferiore, then secondo media inferiore, kabacdi terzo, ilaa waxaan dheelay, muxuu ahaa, ilaa dugsi sare, xaafado, gobollada, national teamka. Ilaa waxaan dheelay 1980-kii.
Wariiri, dadkii runtii kubadda koleyga kula cayaari jiray, gabdhihii aad wada safateen ama dugsi ama naadi ama ilaa iyo heer qaran aad wada safateen, qaar ka mida oo aad xusi karaysa ma jiraa?
Waa jiraan. Waxaa ka mida dugsiga dhexe dad inay nool yihiin in kale warba umaaye. Dugsiga dhexe waxaan isla dheeli jirnay Dahabo Axmed Baraxow, Xabiibe Cali Aadan. Muxuu ah, dugsiga sarena waxaan isla dheelnay isla Xabiibe Cali Aadan. Den xaafadihii dadkaasoo dhan waa hareen, anaa soo haray. Xaafadihii waxaan isla dheelnay Luul Cusmaan Sokor, Zahre Aadan Gaas, Shukri Dhalbaas, Miski Cumar, Luul Aadan Shido, oo dadku waa tiro badan yihiin, Ingiriiskayna u badan yihiin gabdhahaas. Marka inta kale waxaan u malaynaya.
Waa gartay, runtii dad aad u fara badan weeye. Runtii hilmaamna runtii kuma jiro dambase waqtigaan ma ogolaanaynin inaad dadka dhan soo wada tirso. Kubadda koleyga, Wariiri, adigu xageeda booske baad ka ciyaari jirtay?
Waxaan ka ciyaari jiray forwardka. Aniga boos walbaan geli jiray calaa ay xaal. Mar haddii qofka supplierka oo dhaawacmo, anaa geli jiray. Hadduu qofka supplierka fiican yahayna, waxaan ka ciyaari jiray horay.
Wariiri, gabdhaha Soomaaliya kubadda koleyga waagii hore inta badan kubadda waxay kusoo qaadi jireen hal gacan midig. Marka ma jirtay ama adiguba ma ka mid ahayd gabdhihii labada gacan runtii kubadda ku garaaci jiray?
Wallahi aniga labada gacan baan ku cayaari jiray. Waa jireen dad bidixda ku cayaari jiray keliya iyo dad ku cayaari jiray midigta keligeed, laakiin aniga labadaba waa ku cayaari jiray.
Marka qofka markuu hal gacan keliya kubadda ku garaacayo, waxa weeyaan fursaddiisu runtii way kooban tahay, soomaa, Siciida?
Haa, halkaa meel, halkaa dhinac unbay ka koobanta, halkaa dhinac unbuu ka dheeli karaa.
Intii naadiga aad u dheelaysay adigu, inta naadigaasi aad u dheelaysay, inta mar oo aad koob qaadeen ilaa meeqay gaari karayaan, Wariiri?
Wallahi waxaan u malaynayaa saddex, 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 afar meelahaas dowladda hoose inaan u qaadnay. Koob kaloo waa jiraan xaafadaha u qaadnay. Xaafad kasta oo la dheelo, xaafad degmada Waa Beri baa qaadi jirtay. Cayaaraha gobolladana inta aniga dheelayo waa qaadnay, intii markii aan ka harayna ma ogin.
Wariiri, adigu markaad ciyaaraysay naadigii inta badan aad finalka isugu soo bixi jirteen oo runtii aad isgarab ordi jirteen, naadigee buu ahaa?
Wuxuu ahaa Enta Banana la oran jiray, Somalita.
Haye, markaasi yaa ka mid ahaa runtii gabdhihii inta badan adigu, Siciida, ku ilaalin jiray ama ku raaci jiray oo marmarka qaarkood aad kala kulmi jirtay runtii difaac aad u badan?
Aniga difaac aad badan waxaan kala kulmi jiray, waxay ahayd Xaawataako oo u cayaari jirtay Jenyo iyo Miski oo u cayaari jirtay Somalita.
Macallimiintii ku soo maray amaba runtii kugu soo barbaariyey inaad kubadda koleyga cayaarto, ilaa naadi kula socday, ilaa qaran kula socday, Wariiri, ayagana yaa ka mid ahaa?
Wallaahi macallimiinta way badnaayeen. Macallimiinta aniga dhowr macallin aan la kulmay oo tiro badan, laakiin macallin qaran macallinka aan ugu jeclaa oo ugu fiicnaa oo national teamkana waday wuxuu ahaa Axmed Carab. Waa macalinka ugu fiicnaa oo si wadaninimo noo hogaamin jiray oo qiiro ku jirtay, ninka ugu fiicnaa oo ahaa. Allah u naxariistay. Waxaa kusoo xigay Maxamed Abshir Adriana la dhihi jiray.
Qaranka goormaad kusoo biirtay, Siciido Wariiri?
Wallaahi waxaan ku soo biiray qaranka 1970. Markii aniga markaan bilaabayba isla markiiba qaran leen ahaa.
Saciida Wariiri, runtii adigu Markaad kubadda cayaaraysay, runtii qof walboo Soomaaliya oo taariikhda kubadda koleyga wax ka garanaya waa garan karaa sidaad kubadda u cayaari jirtay, fudeedkaagii, sida kubadda runtii markay gacantaada soo gaadhaba ama gool inuu dhasho ama inuu sigto aad runtii aad samayn jirtay.
Gabdho ma jirin.
Marka gabdhihii aad is leedahay runtii way kula mid ahaayeen oo runtii dadaalkaasi way la iman jireen qaarkood, ama naadigaagii ama naadiyada kale, yaa ka mid ahaa, Saciida?
Hadda marka waxay ku xiran tahay taas booskan ka dheelaya, kuwa ka dheelaya.
Booskaad ka dheelaysa haddaan ka bilowno.
Okay, Xaawo Taako aan maxay ahayd, Hindiyo Cariif aan Miski Cumar aan waa fara
Gabdha aad u fara badan wey. Ka waran runtii wakhtigaasi kala dambeynta ay jirtay, ixtiraamka laysku hayey, magaca runtii isboortiga lagu lahaa?
Waqtigaa horta waqti fiican bay ahayd oo dhibaatada hadda jirta ma jirin. Dadka aniga laftigayga ii jeedo, qof alla qofkii kubad dheela waxaan u haystay inuu walaalkay yahay ama walaashay tahay. Waa la iswada jeclaa, waa la is ixtiraami jiray, waa la is respect garayn jiray, macallimiintana waa la respect garayn jiray, dadka cayaaraha xataa waa iswada respect garayn jireen. Marka waqti fiican bay ahayd. I wish in loo noqon karo, laakiin looma noqon karo.
Marka waxyaabaha maanta aas leedahay runtii waa looga faa'iidaysan karaa haddii la isticmaalo, ama maamulka ha noqoto ama bahda kubadda koleyga sida isugu xirnayd ha noqoto, waxyaabaha as leedahay maanta waa looga faa'iidaysan karaa waqtigaasi hore maxaa ka mid ah, Saciida Wariiri?
Waxaa looga faa'iidaysan karaa wadajir. Wixii cayaari jiray horey u cayaari jiray inay wada jiraan oo maaragtay guddi oo wada jira ay dhistaan oo is-respect gareeyaan oo dhallinyarada maanta jirta wax la qabtaan. Haddaana iyagii isku xirnayn, kuwa dhallinyarada soo socotana wax loo qaban karaa ma jirto. Waxay ku xiran tahay wadajirkeenna, annaga inaan wada jirno, meel ka soo wada jeesanno, maxaa ah guntiga u wada xiranno. Haddii kale wax noo hagaagayaan jiro.
Saciida Wariiri, runtii qof la dhegaysanayaa tahay, gabdhaha markay timaado gabdhaha ugu horreeya oo maanta la dhegaysanayaa tahay, magacaagii iyo ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan isboortiga waxaad usoo qabatay muddo aad u fara badan. Saciida Wariiri, adigu saxaafadda lagaama arag, fariimahaagii dadku aad bay u jeclaayeen iyo hadalkaagii iyo inaad dadka wax u sheegto. Muddo dhan ayaad saxaafadda ka warwareegaysa. Saciida, adigu maxaad si gaara oo arrintaasi aad u malaynaysaa inaad u samaynayso, mise waxyaabo kalaa jira maarata, Saciida?
Waxaa weeye, waxaa uga gaabsanaya wax kale ma aha, waxaan imid meel lagu kala qaybsan yahay. Anna ma qabo inuu isboorti kala qaybsamo. Waxaan aaminsanahay inay hal family yihiin. Haddii la kala qayqaybiyo, dhowr family loo kala baxay, waxaan aniga sharafteyda inaan dhowrto baan damcay oo aan maarata ka fogaado meediyadana, ka fogaado meelaha lagu cayaarana, ka fogaado. Laakiin haddii maaragtay ay noqoto bahda wadajir, ani mar walba waa laga arkayaa, meediyadana waa laga arkayaa.
Marka qaybsanaantani bahda isboortiga meel kasta oo ay ku sugan tahay, Saciida Wariiri, miyaad ka hadlaysaa mise gaar
Meel kasta ay ku sugan tahan ka hadlaya, meel kastay ku kala qaybsan yihiin.
Si gaara dadku qaar waxay is odhan karaan Saciida Wariiri magaalada Toronto degan tahay oo khilaafka iyo waxyaabaha ay ka hadlayso waa magaaladay joogto. Taa maxaa dadka aad uga qancinaysaa?
Wallaahi bilaahi, aniga hadde waxaan xasuustaa Ingiriiska oo kale. Ingiriiska oo kale waa aad, waa dadka ugu badan cayaartooydii hore, dadka Ingiriiska degan baa ugu badan. Haddana saas ay tahay waa ku kala qaybsan yihiin. Sidoo kale Toronto waa ku kala qaybsannahay. Marka kala qaybsanaantaas yaa anna ii diiday inaan ka mid noqdo, waayo waxaan jeclahay aniga in la wada jiro oo meel laga soo wada jeesto. Hadday dhici karinna, hadda anaa lugtayda ka gaabsanayo.
Saciida, hadda cayaartii finalka ee kubadda koleyga ee toddobaadka Soomaalida ayaad ka soo qayb gashay oo maanta xiritaana. Dadkii runtii maamulka iyo mar walba talada ka bixin jireen adigu waad ahayd. Maalintii furitaanka dad aad u fara badan baa isugu yimid. Hadda cayaartii hore oo aan bilaaban garoonka sida u buuxa wada arkaysaa, bahdii isboortiga oo dhan meesha waa ku dhan tahay. Yaa maqan oo aad is leedahay runtii khilaaf waa ku maqan yahay? Ma ummaddu 100% inay israacdo mataabaa la sugayaa, Saciida Wariiri?
Waxa waaye, horta aniga dadna ma tilmaamaayo inaan dhaho hebel iyo hebel baa maqan, waa qalad. Horta waa la wada joogaa, in la wada joogana waa hagaagsan tahay, waana ku faraxsanahay. Ciyaarta dhacdayna oo dhacaysana oo finalkana aad baan ugu faraxsanahay, waayo waxay soo xasuusinaysaa waagaygii hore sida cayaaruhu ay ahaayeen.
Marka kala qaybsanaantuna waa wax haddii laga fariisto wax laga qaban karo.
Saciida Wariiri, anigu markaan kuleeyahay runtii hebel iyo hebel qof maqan runtii ma ka hadleyno, laakiin maanta duruufta Soomaaliya iyo waddankii Soomaaliya wadciga siduu ku jira waa garan karaysaa. Haddii dadku 70% ay israacaan, taa laftigeedu soo horumar maaha?
Horumar weyn waayo.
Marka waa la kala qaybsan yahay markii la yidhaahdo, maxaa dadka lagu qancin karaa? Macnaha 50% iyo 50 miyaa la odhanayaa? Mase hadda waxaan arkaynaa magaalada Toronto isboortigeeda 98% dadkii meel bay ku wada cayaarayaan. Taas soo lama odhan karo runtii bahda isboortiga waa gacmaha is haysataa, Siciida?
Waa la oran karaa. That's why waxa adigu hadda baryaan aad ii aragtid.
Waa gartay. Waa runtii hambalyaan leenahay Siciida. Runtii haddaad magaaladeena Toronto dadkii runtii isboortiga indhaha u ahaa baa tahay. Haddii bahda isboortiga halkaan uga sheegtay wax khilaafa inuusan jirin oo dadku inta badanna ay isboortiga isku raacsan yihiin, taasna ay keentay in maanta Somali Week aad runtii uga waranto. Siciida, ilmahan runtii kubadda cayaaraya, xagga farsamada haddaan ku weydiino, runtii waqtigii Soomaaliya markaad aragto runtii cayaartooyda ama kooxda runtii team work, wada shaqayn bay lahaan jireen. Qofka kubadda soo qaybiya, kubadda meeshuu geynayo, iyo hadda isdhexyaac iyo ma ka dareemaysaa mise waxaad arkaysaa farsamada sida u wada cayaarayaan inay macallin u baahan yihiin?
Waa u baahan yihiin, waaba ka dareemaya. Mar baan waxaan damcay inaan meesha ka soo boodo. Waxa weeye waxay cayaartu waa cayaar inay collective ahaato. Cayaartu waa wada jir, qof keligiis wax ma qaban karo. Hadda waxaa muuqata qofkii iska soo baleejesta ilaa goolku ka soo qaaday ilaa goolka kale ku geynaya. Marka guul laguma gaara taas. Bahalkan waa wada jir, wada jir baa guul lagu gaaraa. Waa inuu balooniga shanta qof baa taabataa, laakiin hadduu hal qof le soo kaxaynayo ilaa goolka kale uu geynayo, taas waxa weeye macallimiin way u baahan yihiin.
Laakiin dhibaatada ugu weyn oo ilmahan haysata runtii waxa weeyaan waxa ay daawadaan waa ciyaaraha NBA da, oo aad arkaysa koox walba waxay leedahay nin superstar oo runtii kooxda ay ku taagan tahay. Marka annagu runtii ma garan karno kooxdu markay cayaarayso macalinka habka uu ku dagaalgeliyo in hal qof uu yidhahdo kubadda inta badan asagu ha qaado iyo lama garan karo. Laakiin markay arkaan maantay hal cayaartooy oo ilaa iyo 40 ilaa 30 mar kubadda shuudaya, ayaga laftooda soo u qaadan mayaan maaragtay markaad kubadda aad qabataba adiguna ka faa'iidayso, ku soo baxo, isku day inaad kubadda tuurto ama aad layup la gasho? Taa ma laga yaabaan?
Waxa weeye haddii qof le inta isaga inta soo qaato kubadda yiri aniga le shuudaaya, saddexda afarta kalena isan kubadda taabanin, qof kastoo soo qaadaa saas yeelaya. Marka qof kasta uu soo qaado saasuu yeelaya, wuxuu niyadda gashanaya oo ku leeyahay war asagaba waa soo qaaday, waa la tegay, adna qaadoo la tag. Marka cayaaraha NBA da ay fiirsadaan laftigooda, cayaaraha NBA da shantaba way taabtaan kubadda. Ma aha ninka starka ah keliya inuu isaga taabto. Markii lasoo kaxaynayo kubadda waa inay shanta qof taabataa. Haddaanu shanta qof taabanin, kan starka oo laftigiisa oo la sheegayo la leeyahay super starka, aniga star baan ahaa, haddana saas ay tahay keligay wax ma qaban karin haddaanu dadkii wax ila wadin. Qofka starka wuxuu u baahan yahay dad wax la wada oo baasha la wada oo baasha maarata shanta qof soo taabta, kabacdi isaga la siiyo haddii la aaminsan inuu isaga keligiis wax dhalinayo.
Saciid Wariiri, runtii macallimiinta qaarkood markaan aan waraysanay waxayna leeyihiin annagu runtii lacag kuma qaadano, ilmaha kubadda cayaaree lacag kuma qaataan, waxaana kulli iskaa wax u qabsa weeyaan. Marka ilmaha markii aynu runtii cayaar aynu tartan ay ka qayb galaan, mid walba waxa uu jecel yahay inuu garoonka galo. Kan garoonka galay wuxuu jecel yahay kubadda inay asaga ku badato. Haddii taasi aysan dhicinna, ilaa heer inay waalidku ay runtii ay dacwadaasi gaarto oo iyo macallinkii iyo waalidkii arrintuna ay ku dhammaato in waalidkii carruurtiisii uu kala baxo tartanka. Taa maxaa umalaynaysaa inay tahay?
Taa waxa waaye dhibaatadaas waxaa dhaliyey ciyaartooyda hore, sababta oo ah marar badanaan ka wada hadalnay, marar badan baa waxaan idhi waddankan waan ku badannahay, qasnad ha la sameeyo. $10 qofkii laga qaado bishii waxa lacag ay tahay ma aha, lacag aruurtayna waa badataa. Reexa marka waxay dhahaan irbad aruurtay misaar bay jebisaa. Marka dadkan 1996 ka umalaynaa baa la bilaabay warka aan sheekadan bilownay. Meel ka soo qaad ma laha. Dadku ma rabaan inay wax qabsadaan, ma rabaan. Annagaa wax qabsan karna, lacagna annagaa isa siin karna, annagaa suubsan karna. Weliba heer waxaan gaari lahayn ilmahan la cayaarsiinaya waaridkooda laftigooda inay $5 ku soo galaan, ilaan ilmahooda waxa ilmahooda loogu daryeelayo. Hadda garoon baa la ijaaray, insurance yaa la bixiyaa, yaa bixiya? Iyo inta yartay joogta markaas wax iska aruurisaa bixisa. Looma baahno. Waxaa loo baahan yahay qasnad gooniya oo isboortiga leeyahay. Qof kasta ee kubad cayaari jiray ama qof kastoo jecel cayaaraha Maalin kasta, bil kasta waa dhiibayaa lacag. Taas baa wax lagu wadi karaa. Dadkaana waxa waaye waxay rabaan halkaas mar ciyaarta la dhigaayo wixii lasoo aruuriyo in wax lagu qabto. Waxaa loo baahan yahay lacag meel kuu taalla.
Runtii arrimahaasi aad baa la isugu dayey, haddana inta badan wax waa ka hagaageen, waxna waa ka hagaagi la'yihiin. Laakiin inta dadka badan markii ay taa ay ka hadlayaan, waxay yidhaahdaan runtii dhibaatadii iyo burburka waxyaabihii laga dhaxlay weeyaan. Way adag tahay maanta.
Burburkii aan waddanka kala nimid, inaan waddan kale oo si kastana loo caawinayo aan ognahay inaan la nimaadno miyaa burburkii?
Marka sharciyada waddankan ka jira, qofka markuu gaari wato traffic lightka inuu ka istaago, inuu sharciyada runtii ixtiraamo. Laakiin markii annagu Soomaali ahaan aan noqonno, meelaha ganacsiga Soomaalidu markay timaado, meelaha gawaarida la dhigto markaad fiiriso, dadku gaarigu nin walba meeshuu rabu dhiganaya. Laakiin meelaha grocery stores ama meelaha public placeska nin walba baabuurka spotka loogu talagalay ayuu dhigtaa. Marka annaga markaan annaga nahayn inaan wax dumino, markaan ummad kale wax la qaybsanaynana inaan sharciga ilaalino, mataa maxaa, Siciid, la odhan karaa?
Wallaahi wax la odhan kara ma garan kara ani. Taas maba ka jawaabi karo, sababta oo ah Soomaali haddaan nahay waxbaa naga qaldan. Waxay tahay Ilaahay baa uga garanayo.
Su-aasha ugu dambeysa, Saciida Wariiri, tartankan kubadda cagta iyo kubadda koleyga ee magaalada Toronto ka dhacaya, gaar ahaan haddaan u warino kubadda koleyga, runtii sida loo soo abaabulay, dadka wakhtiga badan geliyey oo ilaa maalintii ugu horreysay ilaa maantoo gabagaba ah runtii taagnaa oo shaqaynayey oo adigu laftigaaga aad ka tala bixinaysay, maxaad halkan uga soo jeedinaysaa?
Wallahi waxaan usoo jeedinaa waa mahadsan yihiin, sababta oo ah hawl hawl yar ma aha marka aad tournament maamulaysid iyo markaad abaabulaysid. Wakhtigoodii geliyeen, waa ku mahadsan yihiin. Waxaana rajaynayaa inay sidaa ka sii wadaan. Anna markii la ii baahdo diyaar baan ahay wixii ka bilowda maanta.
Saciida, yaa ka salaamaysaa halkan fursaddan maanta Somali Week bahda isboortiga ay kaa daawanayso? Yaad halkan ka salaamaysaa uga faa'iidaysan?
Waxaan Salaamayaa dhammaan faamiligayga, walaalay oo joogaan Minnesota, iyo waxaan salaamayaa kuwa Xamar jooga laftigooda. Soomaaliya oo dhan baan salaamayaa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay dhibaatada ay ku jiraan ka saaro. Waxaan kaloo salaamayaa macallinkayga sharafta badan, Axmed Carab. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan bahda qabanqaabisay oo cayaaraha Somali Week iyo sida sharafta leh oo ugu dhammaatay, oo ku mahadsan yihiin oo waan balyaynaya ayaga.
Saciid, aad baad mahadsan tahay.
Adaa mudan.